Musqushay gashay, waxay tiri: "Xurme ihi, waa lay heystaa, qolka ii soo fur. Qolkaaga haddaa imaada hal iigu dilo hortooda dadka waxaan rabaa sheegaa." Xurme ihi.
Waxay soo qorayaan xidigta ma aqaan.
Laakiin hadda anaga qolka Daahir oo qolkeedaa joogna kowdhe, waxaan ku dhahnay qolka Daahir Calisow kaale imaw, hayee tiri. Wiilkan wuxuu ku yiri: "Haa, qolka Daahira aadaysaa, soo bax." Lifeka annaga saasaa uga soo tagnay, dadkii daawanayay way joogaan koleyto qaar ka mid ah.
Saas ma dhahay hadhe markay leeb ka baxdo darbaxyu kala daala.
Waayahe, Soomaalida Itoobiya joogto maa la waco? Hadee ciidamada maa loo waco? Gabadha hala soo qabtee.
Dee hadda waa shaqadana ka shaqaynaa rabe markay leeb Markay leeb furto.
Gala gala.
Daahirow, sheekadu waxay ku dhan tahay qaybaha amniga hadda sida loo wici lahaa oo gabadhaas informationkeeda loogu dhiibi lahaa laga shaqeeyo. Gabadhan xor ma ahan, way iska caddahay. Aniga maantaan isla hadalnay.
Soomaali soo qaba, Daahir Qalin Soomaali.
Maanta isla hadalnay. Maanta markaan isla hadalnayna waxa igala hadashay in aan qolkayga keeno oo aniga iyo tiimkayga 1 million aan ku dhufanno, aan caawino oon support garayno. Anigana waxaan dhahay ha lagu caawiyo, ma xume eh.
Lacagta ninkaa qaada haddaa caawino.
Haa, ma in lagu caawiyo waa caadi, waa lagu caawinaya, garabkaagaan taaganahay. Lacagta laguu diro ilaa nin dadkan kula joogaa kaa qaadan karo, kaala wareegi karee. Baxoo Hargeysa tag ama Muqdisho tag, meel safe tag, ummadda Soomaaliyeed ha aragto inaad okay tahay oo aad safe tahay. Laakiin iyadoo shaki jiro oo tuhun jiro, de waxba lama samayn karayo. Marka waxa weeyaan
Muhiimaddu soo noqon mayso, su-aalaa ku weydiiyo, muhiimaddu soo noqon mayso intii hay-adaha booliska ama amniga loo waco in horta laga kaxeeyo Addis Ababa ama Xamar ama meel waxa weye safe ay ku tahay ama Hargeysa ama meel la geeyo, kabacdi kiiskeeda la gala haddii la caawinayo.
Intaan iri Waa intaa waxaan ku yidhi: walaal, adiga Soomaali oo dhan baa garabkaaga taagan, waa lagu garab istaagayaa, laakiin si shakiga ummadda uga baxdo, baxoo Hargeysa tag, maamaqadan gurigeeda life ka soo gal ama Muqdisho tag, ummaddu ha arkaan inaysan cidina kaa dambaynin, inaad safe
Maya, waxaaba tiri Anasow. Ah, maya Anasow.
Daahirow, taleefankaaga fiiri.
Anasow, waxaaba tiri mataqaan, waxaaba tiriba qofkaan ha kuu yimaado ha noo caddeeyo, ma fahamti? Yarkana way diideen ha Inay
Sax.
Hadda intaad hadlaysiin gabadha amaaba lasii kaxaystaa.
ogolaato.
Hadda xaduudada dhiga sawiradeeda hadda ka xira inaa Itoobiya laga bixinin.
Baqayo. Alla naxdin.
Jas waa hadlaysiin, dadkana shaqa tuugu kaa shaqo badan moogtihiin. Jas aa hadlaysiin dadkan hadday tuugan yihiin.
Alinta Soomaali soo dhawow.
War kaca, wax uun sameey, ilaah baa igu dhaarshay.
Horta ani laakiin haddaay waxaa la yaabay.
Ha, Qaalid, Qaalid, haye, maxaa qabatay?
Dairow.
Haa.
Locationkiisoo darin weyday, waa la hadlay, wuu igaba absanaysta. Aniga laftarkayga ina Samaroon kasoo jeedo warka ma haysato, laakiin waan isnaqaana, friends baan ku nahay bahalkeed sheega.
Gabadha waa la haystaa, nin baa xoog ku haystee. Gabadha waa la haystaa. Gabadha ma ogolaanaysa locationkeedii. Way oyso, musqusha iga soo dhex wacday iyadoo ooyeyso, musqusha dhexdeeda iga soo wacday, cod iga soo duubtay. Waxay tiri: "Waa lay haystaa, xormihii ma hadli kari, lifekaaga rabaa hal mar jaanis aan ku soo galo oon ku sheego wax walba, kadib halay garaacdil rabay," tiri.
Ha, kama dhacayso. Anigaa sooma joogo Addis Ababa. Haddii arrintan ka dhacdo, aniga imika 150 idan baan ka hayn karaa meesha joogto. Sawirka kale hay soo dirto ama gurigii sawirkiis kale aan noo tusto. Yaa haysan karaaba, yaa haysan meeshaan? Shareeca baa jirta, naag laguma gumaysan karo, Dairo. Addis Ababa sidii Kenyayo meelahaasoo kale maha. Rakaato iyo waxaas ninka isku dayay waxarigiisu qaadanaya, ma garatay? Laakiin hal sawiro ama wadada hal sawir hay soo dirto, kadib anaa ku tusaya.
Tracking ku qaba dhadaaba.
Daahiro, waxaa ku dhahdaa wiilka suga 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 waraadha
Taleefanka fiiri, iisuga mar taleefanka.
Meeshaa ka sheegin, meeshaa ka sheegin waxba.
aamusa de wax yar aan fikiraan fikradaas. Daahiro, wiilkan waxaa ku dhahda gabadha sawiradeeda elboorka dhig, gabadha sawiradeeda xaduudada dhig, horta yaan wadanka hadda laga saarin now.
Yaaba rabay inuu horta qof inuu la baxa raba gabadha maba laba naagtan.
Maya, marka hadda waxaa maqlay Itoobiya inuu ka saaraa laga yaabaa.
Maya, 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 meel uu wada male naagtan total loosuu ka dhigtaba, meel ugu xiranta.
Yacni dan kama lahan.
Danka ma laha, meeshaas ugu xiran tahay, meeshaas markuu dhammaysto hawshiisana barta wuu tegi doonaa.
Ee wiilka waxaa la yidhi caan waayo, dad oo dadka oo maaragtay reeboorame.
Waxaas waa been, waxaas waa been.
Sawirkiisii ahaya wiilka horta wiilka sawirkiisii ahaya.
Qaalada waxa uu iska dhigay Ee luuqa
Wiilka leefka cadaayo kaamirada caadi usoo galay, soo ma ogid?
Taleefankaas waa la damiyey, xisaabta ku darsada bes.
wax No qaalada no. Wax ka jira male waxaas.
Yaa
Wax ka jira male, waa caan iyo
Horta anaga hadaayo waxay naga ogolaatay locationka inay wiilkan qaalida u dirto. Waxaan dhahan locationka dir, hayee tiri. Wiilka wuxuu yidhi askar baa isoo wacday, maxaa la yidhaha, durbadiiba anaa lii dacweeyey, location waxaan direynana ma lahu dhahay.
Way diideen.
Maya, bahashu fiiri, qaaliladan waxaada fahmin gabadhu inay location dirto, inay telefoon ku hadasho, intaba iyadu waa rabtaa, laakiin waxaa saaran culays iyada ka weyn baa jira, pressure iyada ka weyn oo aynan macnaha waxa weeye keligeed go'aan qaadan karin baa jira.
Horta aniga hal shakiya ay galay ko waxaa idhi haddaa xasuusataan guryaha muqallasiinta ayaa saan u dhisan meehna.
Absolutely. Ah, toos toos.
Horta waxaan idhi horta hal fadhi yaroo kursiga yaalo, inta kale waa maran yahay.
Fadhi cidlaha ahaa.
Haa.
Haa.
Sawir wadadii hadda wado hay sawirto, wado keliya yani xafadeedu marayo keliya ha inoo sawirto. Sawir hal sawiro ama hal guri ha noo sawirto sawirkaas.
Maya, waa la helayaa, waa la helayaa, waa la helayaa, ka shaka, waa la helayaa. Adoo 40 daqiiqo gulis waa la helayaa. Hawsha dadka la kala
Nambarkeeda ayada tracking laguma qaban kara miya? Horta lama raadi karo.
Haa, sheegin haddii adiga maxaa kaa qaldan?
Ya.
Waxaasaa sheegin de, waxaasaa sheegin, waxaasaa la sameynaa, sheegin daayira u qorano.
Adiga arrintaa way socotaa, way socotaa, waa la helayaa gabadha, anaa ka hub, waa la helayaa.
Waa lagu dhegeysanaa, ma fahan Samiro.
Haye. Waa la helayaa, waa la helayaa, anaa hub.
Ah, WhatsApp wax kuu soo qora, fiir daayiro.
Faatixada u wada mara Soomaalida meesha joogto 30-ka kun Faatixada gabadha u maray in Ilaahay badbaadiyo hadda shar ku jirto, hadday sharmuuto taana Allahna dhaafiyo, waayo ana ma fahmi karibo, I'm confused.
Alla bisinka bisinka bisinka. Safiya.
Saacadda.
Baasasta oran faatixa le ah oo marna.
Maya, faatixada ha loo mara hadday qof maskiina tahay oo dhiban.
Please. Walaal Abaay waa dumara, wuxuu yahay bal faatixada u mara.
Gabadha intaa janis ku hesheen ayaa waxyaabo badan weydiin lahaadeen, ma fahamta?
Suga.
3 maalmoodaa la waday, 3 maalmood ma baxsan karta miyaa? Deris mala miyaa? Xabashida hadday u sheegto waa loo waca xataa. Qayle guryaha Itoobiya maahan guri qaylo qaylo karo. Dadka biniaadanka ani marmar waa yaabaa dadka xawayaan.
Laakiin aniga Wiilka iyo gabadhaas markaa fiiriyey, dairo, wiilkii gabadha markaa fiiriyey, wiilka gabadha inay isku qanacsan yihiin ani dareemaa, been ku sheegay, wax kalaa khaldanaa dhihi karaa.
Xataa
Anigana markaa fiiriyey wejigeeda cabsi baa ka muuqatay cabsi.
Qofkan Fiiri, qofka la afduubay oo maya, qofka la afduubay oo kaamirada lasoo fadhiisiyey qosolaa la leeyahay.
No, ayada ma ayada ma sheegoyo, laakiin markii wiilka iyada loo fiiriyo comfortable.
Ismail Garaa la dhaha.
Waa kana ahaa wiilka Waa kana ma heno kan ma harta. Midda kale wiilka ciddiisa lacag laala muxuu mari Axmed muxuu ka uga baahan yahay?
War waxaas waa been, laa ilaaha, nin ciddiisa lacag leedahay.
Isaga hadda ka hor bay lacag ka cuntaa la yidhi, saasuu u baaba'shay.
Uuraa leedahay, maxaad ma runta sheegtiduu dhaa mogta dagaalaa marka meesha ka dhaca oo waa la isku buuqay.
Haye.
Aniga laakiin wiilka markii ay dadka waxay dhahayeen wiilkan waa aabihiisa caana, waa la yaqaanaa, cid hantilow kasoo jeedaa. Wiilkana ani markaan fiiriyo qof xun uma
Maya, hadduu caan yahay hadda muxuu ka falaa hadda naagta shaashida reexamarka ah inuu gabar Soomaalida oo iska dhibaatay maxaad u taraysaa?
Wallaahi taas ani ma ogin.
Colaad baa jirta kale.
Qayladane hadda idaacad jirto, ninkan wuu u jeedaa jaad dembi inay Soomaalida gelinooyaan, inay dowladaha la wacooyo. Hadday daacad jirto hadda musayf iska dhigo, u dhaho wanaayaa iga bax walaalay, muu hadlo, muu dhaho aniga wax dhibaataa muu
Safiya, dadkan dad xanuunsan waay, dadkan ma inay fiyo inay
Maya, waxbaa qaldan, wax weynaa qaldan.
Horta maya, Aniga horta Marya Xamadey, ani waxaan isleeyahay gabadhaas rakaata oo maybe wiilkaas aan ahayn inay jirtaa laga yaaba, asaa isleeyahay. Midda kale aniga waxaa maqlay Nairobi waagii joogtay aa maqlay ani fiidiyoyaa laga haayaa.
Anaaba arkay he, anaaba arkay, fiiri, waa laga hayaa mahaba.
Waxay ku tiri haddaa lifeka ani waa weydiiyey, waxa kuri fiidiyoyo baa laga hayaa, mayay tiri, laakiin ani fiidiyoyaal la igu sheegay hadda kahor, laakiin ma ahayn wax oo galme ah, balwad iyo waxaasaa maqlaani si saxda ee mogta.
Waa beenteed.
Hadda xitaa gabaraa ii sheegaysa, waxay dhahdaa anaa lay tusay dee gabar luuqa igu soo
Balowda anaa haya. Anaa haya kaas, anaa haya. Intaan la xirin Farxaan Boojo ma xasuustaa? Farxaan Bareed.
Haa. Nairobi intay joogta, haa.
Aaba la ii soo diray.
Okay, wallahi ilaahay
Taaladana waxyaaba badan baa jira aan la fahansaneyn oo khaldan, ma garata. Gabadhan gabar xorriyad ah oo xor haysata ma ahan. Hadda artuu sheegayo, ani xataa waa ismaqalna, waa isla hadalnay oo waxay ku tirnay aniga ma bixi kara xataa meel ma aadi kara tirmaad banaanka xataa lii taagan yahay.
Midda kale Midda kale Addis Ababa maaragtay waxay marka horeba u tagtay taariib. Ani hadda kahor waxaan arkay iyadoo $30 dheeda hoteelka la ii haystaa, qolay saareed, qolkii hadda ma xasuust, waxaa umaleynaya gariiqaan qolkiisa may ahayd. Markaasuu yidhi aniga maa nagu ciyaaraysaa? Haddii videogaas aa aragteen ama lifekaas aad joogteen, waa dadka hoos joog waa soo waa soo
Anaa dhegeysanaya maalintaas, laakiin beenaa looga
Waa joogay, waa joogay, waa joogay.
Wuxuu yidhi anaga ma waxaa aragtay naga dhaadhiciyay qof $30 hotel iskaga bixi lahaa miyaad mise $50 uu yidhi sidoo ku taariiba. Markaas waxay tiri inta joogo waxaa wax ii dira, haddii kale markaa xagga taga oo leetuma wax ii diraysiin.
Inaad qof u baahato. Waxyaabaha ugu xun, qof waxyaaba badan baad uga baahan kartaa, lacag keliya maaha. Nolosha maxaa ugu xun? Dareen noocee inaad dareentaa nolosha ugu xun?
Inaad qof u baahato. Waxyaabaha ugu xun, qof waxyaaba badan baad uga baahan kartaa, lacag keliya maaha.
Way baaba'day.
Gabadhaan ilaa ku dhacdana waa bis irba gabar shaqeysa.
Ma kuma dhicin, kuma dhicin, dhegeyso. Aniga run marta.
Meel wax Nairobi ma isku dhicin wallahi bila gabar Nairobi markay imaanaysa, Soomaaliya markay
Aniga run ma rabtaa? Aan markay Nairobi joogtay ayadoo xayaaday oo xayaaday oo xayaaday oo xayaaday oo ay saas ay isugu bedelayaan wiilasha oo laga soo duba. Way xayaadaysay, faruurteeda saasay noqotay, xayaadaysay ayadoo lafteeda mogta kiiska qayba ka taha qofka doo askruusta yahay, askruustuhu mogta waa waxun waa mogta qof dumaroo balaaya isku daldashay.
Bismillah.
Way xayaaday, way xayaaday, markaasaa indhaha banaanka yimaadeen, banaanka intay xayaaday.
Bismillah. War dumaroo balwada inkastoo rag iyo dumar midna u fiicnayn, haddana dumarka uma sii fiicna, iska daayo wallahi ceeb.
Daar horta gabadha inay xijaabnaan jirtay, gabar qurux badan ahayd.
Nairobi ma tagtee idoo shishumo cunto, fiiri, idoo lelefo cunto Oo bajiyo cunto oo burud lahayn ya.
Sharaf laheed. Lama xaqiri karo. Ree Xamar yaa qamri baray, bijiya yaqaaneyne waa laga yaabaa adduunka.
Ay tagtee adiga moogta waxaan idoo saas tagtay moogta meesha waa xayaada kadib khalaas.
Xamar waa naagaa ugu dhaqanka adag, waa dad dhaqan adag, waa dad dhaqan alaaliyo, ma fahmi karo wallahi.
Totolos.
Soomaali waxba uma harin ba haddayba naag ree Xamar ay qamri cabayso, naagii banaanka in loo baxa aan la ogoleen haddayba qamri cabaayaan yaa haray.
Midda kale Gabadhaan stress inuu ka muuqdo, way baaba'day idi dhan, qof nooc kale noqotay. Maryax Axmed heestas uma ekaan jirin.
Qofka markii rakaato lagu haysto qaali waa noocaas, qofka markii rakaato lagu haysto.
War maanta way ooyeysa.
Waa ani waxaa aaminsanaha fiidiyoyaashan galmadan iyo waxaa la sheegaya inay beenta. Gabadha haddii video laga hayo, video balwad isticmaalaysa bisle in laga hayaa umalaynaya ani.
Fiiri. Gabadha maanta oo dhan way ooyeysa, maanta oo dhan way ooyeysa.
Saasaa
Qad ma haysto, musqushaan ku jiraa, iisoo fur hal mar le aan neefsado, waa dhib wax diir iska dhimaha xataa maanta oo dhan calaacal way sawacayso. Jidkaan mara haddaa tiraahdo ma yeeliso.
Dairo, bal ku celi hal mar inay kaa qabato.
Hadda bal qof lambarkeeda ha aayo, bal waca bal.
Ma qabanayo.
Maxaa ama Wiilkana ha soo qabsado, koleyta qolka inuu joogaa laga yaabaa, wiilka ha soo
Daira baa lambarkeeda.
Ma soo qabsanayo.
qabsado.
Waayo u rabaa Daahir waxaan dhibaataa inuu galo.
Waxaa jirin qaali qolkan ha imaadaan.
Muxuu u rabaa inay Soomaaliya dhan eryato Musayf?
Samirow, markaa la hadashay maxay ku dhahday?
Aniga.
Niyo wallaahi.
Samiraa dhahay waa la hadlay sooma.
War Daahir si ula hadla waxay tiri niyo aniga ma bixi karo, waa gurigan banaanka lay taagan yahay, waa lay waardiyeynayaa, macnihii qof xabsi ku jiro oo kale camal, ma garata, maxbuus.
Waxay kaa codsanayaan inaa codka u shidid.
Ogeen ani luuq ma fiiriyey moogta maanta markaa fiiriyey dhowr jeer ii soo qortay, ma fahamtay?
Daahiro, wiilka wuu joogaa. Daahiro, ikaadiye.
Intaa soo saari karaa.
Wiilka wuu joogaa, Saki Colaad baa ugu qoran, boos u banee. Ikaadi, qof boos ha u baneeya. Saki Colaad qoraalkaa ku soo celi ama moderate ii dhibanaa soo arkay soo qabanaya.
Safetigiisa waa safetigiisa.
Haddaa ku dhiiba.
Xilka saar qolkana 10 maa ka dhigta Daahir, meesha ugu dambeysa ma arkinoo taabo meesha laga yareeyo.
Sakiyow. Sug walaalo, sug sug sug.
10-aa kusoo baxaysa afar kore iyo afar hoose haye.
Maxaa ugu qoran anisow? Saki Colaad miyaa?
Saki Colaad baa ugu qoran, Saki Colaad.
May, ana waa raadinaya Saki Colaad, wax soo qor ku dheh.
30 kunaa qolka ku fiirsanaysiina, na soo raaca maxaa?
Saki, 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 Saki.
Caawa kule iiga dhig.
Saki Saki Colaadow walaal, comment ku soo celceli si ummaddu
Ah, wax soo qor, wax soo qor.
May, waa soo qabtay, waa soo qabtay. Saki Colaad maaha, Saki Goodaad wey. Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa kan.
Ah, okay.
Saki Goodaad waaye.
Waa kana bis.